Waxaa maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyey tartan aqooneedka iskuulka Imaam Zaylici Primary and Secondary School oo muddooyinkii dambeba ka socday iskuulka. Xafladda xiritaanka tartanka oo lagu qabtay Aadan Garden ex Bakin ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka, macallimiinta, qaar ka mid ah ardayda iskuulka iyo marti sharaf kale. Finalka tartanka waxaa isugu soo haray majmuucada Sacad iyo majmuucada Heroes oo ka wada tirsanaa fasalka afraad ee dugsiga hoose. Labada kooxood oo uu ka muuqday diyaargarow xoogan ayaa dhex maray tartan adag, kaas oo ugu dambeyn guusha ay ku raacday majmuucada Sacad ibn Abi Waqaas oo noqotay championka iskuulka Imaam Zaylici Primary and Secondary School. Gabagabadii tartanka waxaa natiijada ku dhawaaqay Ustaad Bishaar Cabdi Cali oo ka tirsanaa guddiga tartan aqooneedka iskuulka.
Waxaan ku hormaraynaa kooxda Heroes, dhibcaha ay keeneen iyo sidoo kale maadooyinka ay gafeen. Marka si degan aan ku dhegaysana. Kooxda Heroes waxaa la weydiiyey toddoba su'aaladood. Toddobada su'aaladood waxay ka noogeen su-aasha Carabiga, sida oo kale waxay ka noogeen su-aasha xisaabta. Waxay ka faa'iidaysteen hal su'aal oo ah cilmiga bulshada. Marka dhibcaha dhammaan marka laisku daro waxay noqonayaan 11 dhibcood. Toddoba su'aalood ay ka jawaabeen. Hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan aadaynaa kooxda Sacad. Kooxda Sacad waxaa la weydiiyey iyadana sidoo kale toddoba su'aaladood. Toddoba su'aaladood marka waxay gafeen hal su'aal oo ah cilmiga bulshada. Sidoo kale waxay ka faa'iidaysteen hal, taasoo ah su-aasha maadada xisaabta. Sidoo kale dhibcaha dhammaan marka laisku daraa waxay keeneen 13 dhibcood. Marka hadda tartankii in muddo ah soo jiitamaayo, in muddo ah ay macallimiinta waqti badan soo geliyeen, sidoo kale ardayda quruxda badan ay waqti soo geliyeen, u dambaysa waxaa ku guulaystay kooxda Sacad. Hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyn waxaa kulan xafladeedka soo xiray maamulaha iskuulka Imaam Zaylici, Ustaad Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim, oo u hambaliyeeyey guulaystayaasha tartanka sanadkan 2023 oo ay ku guulaysteen majmuucada Sacad oo ka socotay fasalka afraad ee dugsiga hoose.
Ma intaa ninka dhammaaday tartan aqooneedka iskuulka Imaam Sayli oo ku dhigshahay aqoon iyo ogaal oo sanad dugsiyeedka bilis Sebtembar oo bilis sagaalaad 2022 hanin bilaawday, geega oo 21 bilis saddexaad 2023na hanin dhammaaday. Kooxda guulaysatay oo magaasha ee Sacad mayba lahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii wayba guulaysaday fasalka afaraad iyo erokorna ee sanad dugsiyeedkii lamaad xiriirta iyo ku guulaysadayaan tartan aqooneedka iskuulka gobodow. Tartanka ujeedooyinka lanqowadii mayba ku mid ee ini akhriska ardayda korlanqaada wala akhriska ardayda inta korlanqaada iyo isdhexgalka ardayda inay isbaradaano, isfahmaan. Ujeedooyinka tartanka lunkudan lahaa in la sameeyey mayba qiib ku ahaa isdhexgalkaas oo in badan walbadanka barateen unin walbadanka fahmi.
Iskuulka Imaam Zaylici ayaa qabta sanad waliba tartan aqooneed loogu talagalay in lagu tijaabiyo aqoonta ardayda iyo sidoo kale fagaara ka hadalkooda. Cabdinaasir Xikam, Janai TV, Baydhabo.